Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toosa, haddana inta badan waxay dhacdooyinkaasi ay saameyn lixaad leh ay u geystaan dadka birmageydada ah ee ku nool magaalada. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toosa, haddana inta badan waxay dhacdooyinkaasi ay saameyn lixaad leh ay u geystaan dadka birmageydada ah ee ku nool magaalada. Qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda waxay ahayd 22-kii bishan oo Sabti ku beegnayd, waxay gallaafteen nolosha dad aad u tiro badan, halka kuwa kalena ay la ildiran yihiin ilaa iyo xilligan. Dadka xasuusta mudan oo aan la ilaawi karin ee qaraxyada ku dhintay waxaa ka mid ahaa afar xubnood muhiim ahaa, kuwaasi oo lafdhabarta TV-ga Universal ka mid ahaa. Allah u naxariistay dadkii aanu ku weynay qaraxii ka dhacay agagarka tiyaatarka qaranka dalka waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Carabey oo ifka uga tegay hal xaas iyo hal gabar. Sidoo kale Maxamed Dibad oo ka mid ahaa shaqalaha TV-ga Universal ayaa ka mid ahaa dadkii aanu ku weynay qaraxaasi, balse wax caruur iyo xaasa ifka ugama uusan tegin. Allah u naxariistay Ibraahim Muxuyidiin Axmed ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay agagaarka tiyaatarka qaranka dalka, waxa uu ifka kaga tegay hal xaas iyo afar caruura. Allah u naxariistay Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa lafdhabarta TV-ga Universal ayaa ka mid ahaa dadkii ku baxay qaraxii ka dhacay agagarka tiyaatarka qaranka, waxa uu ifka uga tegay 26 caruura iyo saddex xaasa. Isla maalintii Sabtida ahayd ayaa marxuumiintaasi geeriyootay aas qaran loogu sameeyey Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo heerkeeda uu sarreeyo iyo dadweyne aad u tiro badan oo degmooyinka gobolka isaga kala yimid.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta meesha wax ku gaareen, Allah u naxariisto wixii dadka dhintay, kuwa dhaawacmana Ilaahu boogadayo, gaar ahaan walaalkay Cawil Daahir, Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Cabdiqaadir Carabey iyo Maxamed Dibad iyo Ibraahim oo ahayn wiilasha isaga la socday markaas, iyagana jannada firdowsa ka waraabiyo. Isaga tacsiyana dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bahda saxaafadda waanu isku qabiilnahay. Ha loo duceeyo, Ilaahay jannada firdowsana ka waraabiyo.
Marka naf walba meeshii loo soo jooga Ilaahaa og. Ilaahay intay dhimatay Allah u naxariisto, annagana nolosha adduunyada iyo aakhiradaba Allah noo naxariisto, dalkeennana Allah noo xasiliyo, xasilooni loo dhan yahay, lagu wada faraxsan yahay, raali laga wada yahay, Ilaahay ana siiyo. Dalkeenna Allah noo xasiliyo, dadkeennana Allah iswaafajiyo.
Allah u naxariisto Cawil Daahir Salaad oo ah wariye Soomaaliyeed iyo sidoo kale saddex howlwadeen oo kale oo ka tirsanaa TV-ga Universal. Waxaan leenahay dhammaanteed Ilaah u naxariisto. Cawil waa nin la yaqaan, waxa uu ahaa wariye Soomaaliyeed oo muddo waqti aad u dheer soo shaqeeyey tan iyo dowladdii hore oo ka tirsanaa Raadiyo Muqdisho ilaa haddana warbaahinta Soomaaliyeed ku jiray. Wuxuu ahaa nin dalka ku soo noqday oo waxa uu ka mid ahaa dadka tirada yar dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga soo noqday halkan ka shaqaynayay. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in gadaashiisa uunan fidnaynin.
Ani macalin buu ii ahaa gaara, la taliyahaygu ahaa, ninaan aad saaxiib u nahay buu ahaa. Saaka igu dambeysay aan wada hadalnay, Ilaahay ha u naxariisto. Inaan isaragna aan ku ballannay, laakiin ma noqon ee waxay noqotay inaan meydkiisa aan galbiyo oo aan maanta wax ka aaso. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto, eheladii iyo asxaabtii uu ka tagayna Allah ha ka siiyo sabri iimaan.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay walaalkeen iyo wiilashii la dhintay oo la geeriyoodayba inaan u duceyno, Ilaahay Jannatul Firdowso geeyo, annagana gadaashood Ilaahayna fidnaynin.
Allah u naxariistay marxuum Cawil Daahir Salaad dabayaaqadii sideetameeyadii ayuu ka shaqaynayay raadiyaha dowladda ee Radio Muqdisho oo ahaa halka Raadiyo oo keliya ku yaalay gudaha dalkan. Markii uu dalka burburka galay, waxaa weriyaha uu ka mid ahaa dhallinyaradii isku dayayey in ay dib u soo nooleeyaan warbaahinta Soomaaliyeed. Waxa uu soo saari jiray mid ka mid a Wargeysadii tirada yaraa ee gacanta lagu daabici jiray. Sanadkii 2000 ayuu ku biiray idaacaddii iyo telefishinkii Horn Afrique oo ahayd warbaahintii ugu horreysay ee madax bannaan ee dalka laga hirgeliyo, waxaana sidoo kale uu qori jiray sheekooyinka gaagaaban. Cawil Daahir Salaad, Allah u naxariistee, wuxuu caan ku ahaa barnaamijka Dood Wadaag ee ka baxa telefishinka Universal, islamarkaana lagaga hadlo arrimaha bulshada iyo xaaladaha taagan. Xaaladda magaalada Muqdisho markii ay xumaatay bartamihii sanadkii 2005-tii ayaa Allah u naxariistay Cawil Daahir dalka uu isaga cararay, isagoo u guuray dhanka qurbaha, halkaasoo mihnadiisa warbaahinta uu ka sii watay, isagoo kadibna ku biiray telefishinka Universal oo uu barnaamijkiisa Doodwadaag uu ka sii watay. Weriye Cawil Daahir Salaad dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu u soo wareegay, wuxuuna aaminsanaa in xaaladda dalka ay soo hagaagayso.
Arrinta Soomaaliya markaan wax yar ka taabto, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaali ah oo nool oo xayi ah. Soomaaliya u baahan. Maalintii la dhihi jiray dowladdaa waddanka ka jirta, mas-uuliyaddaas dadaa iskale, Soomaaliya way ka hooseysaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay adinkay idin baahan tahay. Qof kastoo Soomaaliya oo neefsanayo Soomaaliya maanta u baahan, maxaa yeele waa sakaraad, waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay marxaladda maanta jirta in laga kiciyo, waxay u baahan tahay horumaray u baahan tahay. Marka haddaan dadka Soomaaliyeed aanay isku duubnaanin, weligeed horumar la gaanayo. 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaaliya oo talada loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan.
Allah u naxariistay Cawil Daahir waxa uu ahaa qof wanaagsan, dabeecad leh iyo dad la dhaqan fiican, islamarkaana shakhsiyadiisu ay ahayd mid aada u adag. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka hadlay tacsida Allah u naxariistee Cawil Daahir Salaad, waxaana ay ka warrameen dareenkooda iyo taariikhda inta ay ka yaqaaneen marxuumka. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Maantay runtii waa arrintaan isugu nimiday oo ogaa inay tahay run aad iyo aad runtii u naxdin badan. Annagana runtii waa idinkaga mahad celinaynaa sida walaaltinimada iyo xilkasnimada aad shaqadan wadna noogu ogolaateen, noo garab istaagteen. Annagana sidoo kale waajibaadkeenaan gudanaynay. Qofku markuu qof saaxiib leeyahay, inta la isaga baahan yahay waa intaa. Waxaa loo baahan yahay waa qofkii kolley in loo duceeyo, ilmihii uu ka tegay, carruurtiisii iyo reerihiina la xasuusto. Taasna waajibay nagu tahay. Wixii intaan ka dambeeyana barnaamijka gebagabadiisa iyo meesha aan kusoo gabagabaysan doono oo aan tacsida kusoo gunaani doono insha Allahu tacaala, waxaa waaya dhammaad shirka idiin sheegi doona haddii Ilaahay. Mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkeenna Allaha u naxariisto. Nin qaaliya meeshaas ku baxay iyo raggii kaloo la baxay oo ka tirsanaa hay-adda. Runtii waa mid aad iyo aad u gelgishay. Ma aha keliya inta eelku inta asxaabtu ahe, Soomaalida goob kastay joogaan oo yacni af Soomaaligaba looga hadlo ayay gelgishay gerida ku timid, gaar ahaan walaalkeen Cawil Daahir Salaad. Waxaana leenahay gadaasha Ilaahayna ma fidnay, asna jannadii Allah ka waraabshaa, sigii raggii kale ee la baxay gacan ka aqdarnaa dishay.
Wallahi waxaan aada uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday walaalkeen maaragtay Mahad Cawil Daahir Salaad. Cawil aniga 7 sano oo noloshiisa ayaan aada u wada shaqeynay subax walba idaacadda Horn Afrique. Runtii annagaana lagu sheegaa inaan Horn Afrique magaceeda u naqan, laakiin Cawil dadkii dhisay oo ahaa saxaafadda maanta Soomaaliya ka shaqeynaysa. Marka nin macno badan oo ahaa, nin dadaal badan oo ahaa, nin maaragtay isagoo fursado badan haysta dalka inuu uga tago haddana joogu ahaa. Marka qofba maalintiisa ma dhaafayo, laakiin kolley contributionkiisa waa uu sameeyey. Wixii uu ka bedeli lahaa Soomaaliya waa ka bedelay, wixii uu qaban lahaa waa qabtay. Xaalad dhib badan oo Soomaaliya amni iyo nooc walba u dhib badan ayuu ku guuleystay inuu isbeddel ka sameeyo. Marka runtii tiiraayo weyn ayay ugu haysaa markaan maqlay geeridiisa. Inkastoo ummad Soomaalida ay dhimanayso maalin walba, haddana qofka aad taqaano ama aad sidaasoo kale muddo dheer isla soo shaqayseen, isla soo noolaateen, isla soo khataro badan isla soo gasheen, markaad maqasho subax daba lagu soo sheego, haddana waa iska tiiraanya maalin walba noo taala.
Ilaahay waxaan uga baryayaa maaragtay inuu naxariistii iyo jannadii ka waraabiyo, reerkii iyo qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyoodana maaragtay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, annagoo dhan oo Soomaaliya iyo asxaabtiisiina inuu naga wada samir siiyo.
Cawil Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa firdowso ha ka abaalmariyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidnayo subxaana wa tacaala. Cawil wuxuu ahaa qof door weyn ku leh Soomaaliya dib u dhiskeeda sanooyinkii lasoo dhaafay oo dhan, qayb libaaxna kaga jiray. Khaasatan waxaan uga tacsiinaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, si gaar ahna bahda saxaafadda, oo runtii uu ahaa qof calam ah oo weyn oo ka baxay maalinta daraad aheyd.
Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bahda saxaafadda, especially maaragtaye TV-ga Universal. Nin culus ayaa ka tagay ummadda Soomaaliyeed, shaqsi culus ayaa ka baxay. Cawil Daahir Salaad ma ahayn qof caadiya, rugcadaa, saxafi, aqoon-yahan, maaragtaye hal adeeg iyo maaragtaye waxyaabo badan oo kulansaday oo nagu qaali ahay, laakiin Ilaah naga jeclaaday. Waan rabnay inuu nala sii joogo, waan rabnay inuu maaragtaye wadankan uu sii joogo oo waxqabadkiisa iyo kulli ummad Soomaaliyeed dalka u baahnaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Waxaan tacsiyo tiiraanyo leh oo xanuun badan u wada diraa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkay Cawil Daahir Salaad, dhammaan eheladiisii, caruurtiisii, ummadda Soomaaliyeed, bahda TV-ga Universal. Dhammaan waxaan leeyahay sabar iyo iimaan jamiil Allaha naga siiyo walaalkay Cawil Daahir, annaga dhan oo naga wada dhintay. Xanuun aad iyo aad u tiro badan ayaa naga gaaray arrinta Cawil geeridiisii.
Kulanku wuxuu ahaa mid duco ah, waxaa goobjoog ka ahaa bulshada qeybaheeda kala duwan, xubna ka socda labada gole ee dowladda. Dhammaan dadka yaqaana Cawil Daahir waxay ku sifeeyeen bulsha caawiye, wadani iyo geesi aan baqin. Shukri Maxamed Afrax waxay ka mid ahayd suxufiyiintii ugu horreeyey ka soo shaqeeyay warbaahintii dowladda dhexe. Cawil waxay baratay xilli uu ku soo biiray Raadiyo Muqdisho, siday u sheegtay VOA.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxda qaranka, xildhibaanada, senatarada iyo in allaale iyo intii ka damqatay geeridaas naxdinta badan ee ku timi walaalkeen. Waxaan filayaa waxaan ka mid ahaa dadkii Raadiya Muqdisho xilligii burburka ka hor ay kasoo wada shaqeeyeen, wallow 2 sano aan u malaynayo inuu iga dambeeyey, laakiin barnaamijyii aan isla qabanay hadda social mediaha bay ku jiraan sheekooyin barnaamijkii sheeke ka aban barnaamij aan isla qabanay iyo aqoon badan oo saaxiibtinimo, walaalnimo oo aan isku lahayn. Waxay ahayd xanuun weyn oo u soo hoyday ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warfaafintaba. Wuxuu ka dhawaajiyey Liibaan ninka la yidhaahdo Baafe, nin qabiil ma ahayn. Annaga meediyaha inteena badan dad qabiil ma nihin. Wixii aan isla shaqaynaa isku qabiil nahay, Soomaali baan isku qabiil nahay, meediyaha iyagaan ugu jirnaa. Marka aan ka qaylinayo marar badan iyo meelo badan oo laysugu yimi, war aan dalkeenna nabadaysanno, tanoo kale ka mid ah. Marka aad aragto labeentii dalka, waxtarkii dalka, dadkii dalka wax u qaban lahaa, waxaan filayaa in badan oo idinka mid inaad ka aragteen meediyaha isagoo ka sheekaynaya oo le dowladnimadu waxay u baahan tahay kulligayo inaan ka qayb qaadanno. Dowladnimada annagaa u baahan, nabadda annagaa u baahan, dalkayagoo noo hagaaga annagaa u baahan, sharaftayada iyo magacayaga oo soo noqda annagaa u baahan. Weliba annaga dadkeena meediyaha waxaan nahay target, ama ha weynaado ama ha yaraado, waxaan nahay target. Waxaan ku nahayna waa fikirka aan qabno oo ah Soomaalinimada. Waxaan mar badan iyo marar kale iyo marar kale iyo mar haddaba ku celin doonaa, waxaana deeqda dowladnimo system leh oo nidaam leh oo nabad aan ku helno. Kaadkaa Nairobi baan ku noolahay, guryahaygiina halkaana ii jiraan. Waxa igu haya halkaasna waa nabad darro. Waxaan qabaa haddaan nabadda ka wada shaqayno, Cawilna waddadii uu rabay oo ay ahayd war aan ka shaqayno nabadda iyo barnaamijyadii uu qaban jiray aan ku dadaalno, waxaan qabaa Cawil iyo labeen badan oo dalkan ka dhiman lahayd iyo kuwa kasoo dhintaba inay noo badbaadi doonaan. Wuxuu ka mid ahaa fikirada iyo barnaamijyada uu gudbinayo nin ku soo caqliyaystay Wanaaggii dalkani soo maray waad aragteen. Annaga oo inteennii kalena waa qabnaa. Inta dhallinyarada ah waxaan kula dardaarmayaa, waxaan ka mid ahay hadda, waxaan filayaa jiilka ugu waaweyn oo ka haray meediyihii saxda ahayd. Marka aan saas leeyahay maaha inaydnaan sax ahayn. Meediyihii ka fakeri jirtay dalkan, waxaan idinku waaninayaa ha isku dirina dadka. Waxaan idinku waaninayaa dalkiina inuu dhiig ka dilaaco ama dhiig ka daato oo shacabkiinu ay isdilaan ka meera. Waxaan idinku waaninayaa halka eray ee aad tiraahdaan xisaabta aakhiro iyo shiiqu wixii uu jeedinayay oo muxaadarada ahayd oo xayaatilbarsaqa iyo dilka iyo markii la dhinto xisaabtii la xisaabinayay, waxaa ka mid ah afkaaga inaad uga qayb qaadato inuu dalkaagu dhibaatadan oo kale kusii jiro. Waxaan dhalinyaro idinku waaninayaa, waxaan idinku waaninayaa hadalka labada hadal midna dadku isku dili karaa, midna wuxuu samayn karaa maxay ahayde in uu maslaxad dadka dhex dhigo. Waxaan idinku waaninayaa inaad ka qayb qaadataan dejinta dalka. Waxaan kaloo halkaas ka arkaa Dinaari oo asna ka mid ahaa gruubkeennii aan isla shaqayn jirnay, waa salaaminta haddaan ku arkay. Waxaan ku waaninayaa ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada, weliba meediyaha, nabadda saara focuskiina, nabadda iyo Soomaaliya inay ku barbaarto oo ay soo hagaagto saara. Haddii kale waddadaas uu ku dhintay Cawil iyo in kaloo labeen ah brofesaraa ku jiray baad ku wada baxaysaan. Naftiinna u turta. Waa mahadsantihiin, Allahana u naxariista walaalkeen.
Shukri, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Shukri waxay ka mid ahayd dadkii buddhigga u ahaa warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan telefishinka, oo ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee ka hadasha oo war ka soo jeedisa. Waa mahadsan tahay.
Bilo Cawil waa curadka Cawil Daahir. Wuxuu kulanka ducadee maanta uu si kooban kaga hadlay waxyaabihii ugu dambeeyey dhex maray isaga iyo aabihii kahor intuusan geeriyoon.
Waxaan jeclaa lahay haddii aad ila ogolaatiin Cawil wiilkiisa curadka ahay oo halkan jooga, Bila Cawil Daahir, oo arday oo Maleeshiya wax ka barta oo yimiday, inaan kusoo dhaweeyo, isagana fikirkiisa bal iyo dareenkiisa iyo dadka Soomaaliya siday aabihiis u arkaan iyo waajibaadka laga sugaa inuu guto insha Allahu tacaala, bal inuu isku dayo inuu muujiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ku joogaan, waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aabaheyga anaga familkii bis ma ka dhiman, ummadda Soomaaliyeed kulligoo ka dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna hooyo aabba ilaah noogu dhig. Runaantii aabahey habeenka u dambeysay oo isubacay waxay ahayd habeenka oo subaxdoo dhintay habeenkeeda, oo wuxuu igu dhahay jaamacadda masterka waxaa ku dhiman 8 bilood ee hadda sii qorsheyso waxbar waxaa ka shaqey lahayd, sidee jeceshaa ina u shaqaysid. Markaasaa waxaa dhahay waxa uu waxyaabihii ugu badnaay waxaa ka mid ah wax mar walba wuxuu iga caawi jiray jaamacadda assignmentiyada. Maadada ugu dambeysay aabahey aa u diray waxay ahayd maado la dhaho decision making problem and solving, problem aa ka diyaariyey United Saga Ireland oo liiga diray jaamacadda East London University. Hadalka oo aabahey oo iyo mar walba oo hadalka oo Soomaalida uu tagay oo qof walba oo Soomaaliya oo neefsanaya Soomaaliya u baahan, maalintuu dhahay ay hadalkaas oo iisoo diray, anigana waxaa ku dhahay: dhalintaan naga hawaawday, dadkooda dilaya, dareenkooda lagu beera naceeb, dadku waa dadkeena, dalku waa dalkeena, dhalinay dalkaaga dhiso. Daryeelka dadka waa dadnimo, daacadnimaduna waa dadnimo, danteennuna waa dowladnimo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalin. Run ahaantii aabbahay wuxuu mar walba wuxuu jeclaa inuu qof walbo Soomaaliya inuu caawiyo, samafalo ayuu ah. Mar walbana wuxuu u hiilsanaa inuu familkiisa iyo ilmihiisa iyo wax walba inuu kor u qaado. Mar walbana wuxuu igu waani jiray, waxaa ka mid ahaa: maanta adigaa curudkayga ah, horjoogaha familkiida.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Isagana insha Allahu tacaala waa taariikh baa bis uga tegey. Waana mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinaa Liibaan.
Hadda aan u yeero Faarax Macalin oo ah siyaasi si uu isaguna bal kelimad uga yidhaahdo arrintan. Welcome, Faarax.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariista walaalkayn iyo dadkii naga geeriyooday oo waxshinimadan meesha naga geeriyooday. Walaalayaalow, anu qaran kalaan ka imaaday. Laakiin cunsur Soomaali baan ahay. Adduunkii waan ka harnay, annagii baa isbaabiinay. Ha dhintee walaalkeen oo halyey oo farakutirista inta Soomaali ugu qiimo badan adduunka oo dhan uu ka mid yahay, muxuu ku dhintay? Muxuu galabsaday oon wanaag ka ahayn inuu tolkii wax u qabto oo yidhaahda Soomaali sidan ha loo dhaama waxaanan ka ahayn? Muxuu galabsaday? Tan ha inoo noqoto midda ay ku soo afjarmi laheyd. Horta nafteenna wax qiimo ay leedahay male. Aniga 60 iyo dhowr baan jiraa. Nuur Cadde waa nin oday, nin kastoo dhanba oday weeyaan. Annaga hadday doonaan hana dilaan, laakiin maxaa dhaxal looga dhimanayaa kuwan yaryarka oonu ka tegeen? Walaalayaalow, maxay ku dhinteen? Muxuu ku dhintay? Maxay kumaan kun oo Soomaali ku dhimatay oo lagu laayay? Ninka doonayay inuu la dagaalamo dad diin kale ah, 100% Soomaali waa wada muslimiin. Dadka diinta kale ahna wax kuu saamaxayo in la iska laayo ma jirto. Diinta Ilaahay inoo keenay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed lanagu soo dhiibay, waxay qabtay waynu ogsoonna annagoo dhanbu. Ani intaasaan kaga baxayaa. Walaalkay qaali buu ahaa. Sida keli oon ixsaan ugu samayn karna waxaa weeyaan wuxuu aaminsanaa aan dhab ka dhigno, dhab ka dhigno. Sacrifice buu sameeyey, wuxuu u dhintay Soomaali buu u dhintay iyo Soomaaliya inay qiimo yeelato, adduunka ay ka mid noqoto. Meel kasta qaxooti baa lagu yahay. Soomaali gabdhahoodii iyo maxay ahayd wiilashoodii iyo wax kastoo dhan bay dumarka annaga oo wax badda ku dhammaan hayo, wax meelo kasta qaxooti ku eh, wax jeelal immigration adduunka kale lagu haysto, ee wax maxay ahayd qarankii silca ku eh. Ilaahayna naguma qabanin, annagaa isku qabanay. Waxaan idiin sheegi waa midoo horta foundation ha la hagaajiyey jaamacadaha jiray. Ninkan magaciisa waxaan rabnaa inuu noqdo mid lagu soo hirto 200 sano hadda ka dambe oo la yidhaahday halyeygii hebel ahaa, oo lagu qoro universitieska, top universitieska, school of journalismka la yidhaahda School of Cawil Daahir Salaad, sifo ay ugu hirtaan jiilalka dambe oo gadaalka imaan doona. Annaga taariikhda mana qorno, mana xusno. Halyeygana markuu dhintaa ugu dambaynaya. Soomaali bay ka soconaysaa. Waxyaabaha dhibka nagu hayaan waxyaabahaasaa ka mid ah. Haddii taariikhda aanan la xuseynin oo intii la fiiriyo, you cannot confront this future if you don't know where you came from. You can go anywhere when you don't know where you came from. Meesha laga yimaado waa in la ogaadaa. Marka halyeyganaytow aan xusno, Ilaahay asaga jannaan oga baryaynaa. Waa suu sheeqa sheegayna, wayna u waajibtay janno. Maxaa dhe wanaag waxaan keen muusan samayn. Nin Soomaali oo dhan ba ay u midaysan tahay, Soomaali oo dhan ba isku si ay tahay. Cunsurka qaranka Soomaalinimo unbuu ka dagaalamayay, wax ka hoosena weligii kumuusan daarin. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, annagana aan dadaalno sidii ay mar dambe u dhicin tanoo kale, sidii mujrimiintii la iskaga soo qaban lahaa. Waa mujrim, mujrimna waxaa weeyaan waa in la iska qabtaa, waa in la iska qabtaa. Diinteenna ayana fartay, diinteenna ayana fartay. Jihaadka Islaamka lama farin jihaadka inay ummad intay la dagaalamaan kala ay waxaa weeyaan markii sharkooda laga nabadgeli waayo, diintaada iyo xorriyadaadana lagu diido inaad ku noolaato, waa inaad iska celisaa waxa kaa hortaagan. Tii ay ku waajibaysay jihaad bay tan hadda ay tahay. Waxana waa murtasiqiin lagu adeegan hayo.
Part of the global geopolitics oo intelligence services oo dad kale ay ku shaqaysan hayaan. Arrimo ka waaweyn waxaan yareer oo Soomaalida arkayaan ayaa meesha ku jirta. In la iska gaaraa loo baahan yahay, in uu maaragtay go'aano ad adag ka soo baxaan. Nin kastaba ha dilaan, 100 ha dilaan madax eh, laakiin iyagana meel ha lagu hubsado. Arrintanayto ha soo xidhmato, ha soo afjarmato. Wabillahi towfiiq, aad baad mahadsantihin.